Aniga iyo Farxiyo meesha saa public asaa wada taxtaagnay, barnaamij show, fashion show, wax saas oo aan fahantay. Marka barnaamijkii xafladii iyo wixii ayadoo ahayn bay waxay ka hadashay wax berri ama saa dambe dhici doono oo aanan heshiiskeena iyo waxaasoo dhan aanan ku jirin, fahantay. Marka yacni anigana ma aqoonin, iyadana si ma aragtay yani oo uma aysan hadlayn, yani si meesha zaa'ida loo buuxo moogta, dad badanaa buuxeen, si ixtiraam leh iilama isa hadlayn, ma fahantay, sida because naagta ila meesha lehay ahayd ba aniga maba ogeyn, ma fahantay, wiilasha annagaa le meesha igu geeyeen. Marka waxaa
She show you attitude. Attitude ay kutusismaya she attitude.
Showga meesha wax dhan iidaa qaban qaabis, iidaa iska laheyd, iidaa milkilaha oo programka iidaa ka ahayd, anagana wiilala meeshii geeyay. Marka ayada marka mataqaanaa iyada maadaama ay kaas ahayd bay si oo mataqaanaa amiirnimo ah camal oo mataqaanaa dadkan ha amiirnimo camal ay u hadlaysa mogtahay.
Power, power. Qabtaa power ma ku samayn karta?
Aamus, aamus, dhegeysa, aamus. Marka fiiri, maxaa la isha yani si oo amiirnimo camal u hadlaysa faad aanna ma qaadan karin ilaa mogta qofka ibni aadanka qof walbaba Ilaahay meel buu dhiiggiisa gaarsiiyo, wax uu adkaysan karo waxaan u adkaysan karin baa jira mogtahay. Marka markii laga reebo heshiiska iyo programka meesha yaalay ee i weydiisay aniga oo yani aan isku qabsanaa, waxaan dhaha mataqaanaa meesha hadalka meesha ka bedelay anaa og mogtahay.
Oh, thank you, AJ.
Marka ani inaan qaban doonaa ogaa mogtahay. Marka waxaan taqaanaa inaan barnaamijka noocaasa kuu qaban doono, waxaan kala soo tashanaa dhaxaaskayga, markay soo ogolaatana jawaabtay soo bixiso wiilkaasaan kuu sheega, because of ani inay bahdishay rabta. Ani marka mataqaanaa meeshaasaaba kaga sii inayna yeelayn waa ogaa mogtahay. Naagteeda marka maxaa la isha kala soo tashto, waxay iisoo ogolaataan wiilkaas kugu soo dhiibaa, ilaan qaladeen eed ma fahamta, qalada igeysta wax meesha yaala, heshiis meesha oolina ahayd meeshiyaa marka lagu xanaaqay wixii marka waxay u bedeleen Farxiyaa sawir ila gal intay gabar tiri ah ay u diiday waxaas.
Allahu akbar.
Ma fahamtay?
Soomaali saas waa meel ma ugu fakanaysid.
Ah, marka xitaa mataqaanaa waxa
Akhlaaq daran oo af dheer ah oo Soomaali YouTuber ah warkaas dhan bilaab.
Haa, marka haa waxaase sawirka
Waraa Farxiyo, social media dadkan kaa celiyaa.
Marka fiiri, yani mataqaanaa mar walba mataqaanaa xumaan kalena ma aysan, ma fahantay. Ani mataqaanaa waxa ugu weyn oo xataa mataqaanaa xitaa laftirkeeda haddii la baahiyo haddaba waa hadlooya mataqaanaa, I don't care, wax igama gelin. Waxa ugu weyn mataqaanaa oo meesha waxay ahayd mataqaanaa waa in waxay ahayd ani xaaskaygaan la soo tashanaa. Marka ay programkaas inaa adig kuu qabtay ee ogolaatana ma aragtay hadalkay iisoo sheegto wiilasha noo dhexeeyan usoo sheega, ayagaa kuusoo sheegaano hadalka saasuu ahaa, ma fahantay.
Way dhacdaa kuwin kor dahab wakaa gurigeedu, wakaa jikadaydu, gabar shaqaalaha baa ii joogta. Meesha aan fadhiyay waa qadadaydii, qurux cirkaa cabaar ii jira. Markaan nasanayo fadhi carbeedkaan ku nasto. Anigu Daarood waan ka tegaan ku iri, Hawiye baan raaca. Daahi way xirta. Mama, you done?
No.
Oh, I'm tired, you tired, sorry. The other one?
The other one is very, very high. I'm trying to remove it and
Don't worry. Don't, oh.
It's very, very high.
Okay.
I call someone to help me.
No, it's fine. The guy, he can do in that window. He be coming today.
Okay.
When he's coming, all those window, he put the curtain. Don't worry.
Okay.
Just to clean your home and do it whatever you know your job. Okay. Don't worry, Mama. Sorry. Okay. Sorry. Sorry, Mama. And some and dirty clothes. Clothes in my bathroom.
Okay.
The door. Yeah. Thank you, Mama. Anyway, anigu gabadheeda shaqaalahan saasaan ula dhaqmaa. Gabar yaroo fiican baa ii joogta, maasha Allah. Daahan way soo dhaqday. Markay soo dhaqdayna way xirtay. Kanay damacday inay furto. Waa gabar weeyaan, wuu ku adkaada. No. Oh. Daahan wuu ku adkaaday. Marka ninbaa maanta qol halka meesha hadda fadhiyey aan bir lahayn. Ninbaa maanta ii imaanaya oo birtaa ii xiraaya. Marka ninkaasaan leeyahay daahan fur. Way dhaqaysaa, markay dhaqdana waa ku wada xiray. Ninbaa qof baan usoo karaysanaya iila dhaqa. Okay mama, those is not a dirty.
They're not dirty.
And oh no, that sheet's dirty.
These ones.
That, yep, and the underwear. Thank you too. Thank you, mama. Anyway, thank you, mama. Anyway, waxaa idiin sheegaa ma jecli oo la bahalkeeyo ma jecli. Waxaan jeclahay gabadha shaqaalaha inaan si wanaagsan ola hadlo oo wanaagsan, because hore aniga runtaa idiin sheegayaay, shaqo keliya kamaba rabo. Aniga waxay ii tahay wehel bay ii tahay. Inta ila joogto oo dhan wehel baan haystaa. Maalinta Axadda iga maqan tahay, I have a stress. Haddaan hadda gaari gatana meel walbaba u kaxaysan lahaaba. Waxaan leenahay guriga shaqadiisa maanta inaga daaya, ina kan israacnay meelahaasaan inta la aado ilaa galabkii intay tahay lasoo warwareegaya.
Waxaan tusayaa wanaagga. Waxaan rabaa inay Soomaalida dad wanaagsan inaan nahay, iyaguba dad wanaagsan wey, dalkooda ay nagu soo dhaweeyeen inaan baro. Marka xalay sheekadii aan kusoo laabtay, sariirteydii baan kusoo laabtay. Xalay sheekadii dhacday sheeko xasaasiyay ahayd oo aada u adag bay ahayd. Marka waxaa dhacday Irir Samaale way bixiyeen diyaaradihii. Odagii waxaa la dhaafin waayey 100 baa la dhaafin waayey. Nag inta si kasta la yeelay baa 100 la dhaafin waayey. Ilaha idinku dhaarshay, quruxda halkaa taa la fiiriya. Waxa shimbir shalax shalax leh, badda wanaaggaas ma ujeedaan? Quruxdaas badda fiiriya, ma aragtaa? Allaa shaydaanku ooli waa kuwiin kor dahab. Waxaan dhali lahaa intaan dhalay baa noloshaa ku noolaha, xabadna kama bedeli kartaan. Yaa ina adeerkayna waa Daahir Cabdilla Calasow. Maxay iga bedeli kartaan marka? Maxay iga qaadi kartiin? Ina adeerkayna waa halyeyga baraha bulshada kala kiciyo weeye. Balakoonkaygaa idin barayaa. Balakoonka halkaana rabaa inaan kuraas soo dhigto iyo roog cagaar ah meesha inta la ii dhaqo, halkaan aan falaawaro dhigto. Intaasaa meesha aan ku noolahay. Wadarku saas uu qurux badan yahay, beautifulkaas weeyaan. Queen Kordahab halkaasay ku nooshaha. Habarta habar waxaa la dhahaa anoo kale allo maxaa nin leh allayaa halkaa la fadhiisto shaaha la caba sida neefta weylaha nacawda caasha. Allo maxaa nin leh. Laakiin haddaa perfect tahay, nin wanaagsan oo lacag haysta, gurigaanoo kale inta ii dhisa bard. Ilaha idinku dhaarshiya, nolosha aan ku jira fiiriya. Badda halkaa ku taalla fiiriya. Ilaha idinku dhaarshiya, roob baa da-aya. Gurigayga halkaan xataa wuxuu leeyahay muraayad buu leeyahay, halkaana baruuka leeyahay. Halkaasaan fadhiyaa. Maxaa iga maqan? Maamulyuun baan ahay. Baabuur yaroon soo gataa iga maqan. 2000 baan haystaa. Waxaa iga maqan 2000 baan haystaa. Gaariga lacagta ugu talagalay wey, maaha noloshayda, waa gaariga lacagtiisa. 2000 baan haystaa, 5000 baa iga maqan. Magaalada say u kala degan tahay, meel walba roob baa ka da-ay. Day magaalada Bambaasa waa wada roob dhaqantay. Qabowga xilligay ugu qurux badnayd baa hadda bilaabanaysa. Adduunka kulaylaheeda waa hot, laakiin anigu inkastoon hot ka jeclahayo, dhiidka o dhan iyo qashinka o dhan kaa baxayaan. Marka xalay wixii dhacay baa idinka sheekaynayaa. Maamalyuun horta halkaasay ku nooshahay. Gul maasha Allah dhaha, gul maasha Allah. Queen Kordahab, Queen Kordahab, bam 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 bam. Queen Kordahab, hibe eebba ku siiyey habeen la iskama qaadaan ku iri. Hibe eebba isiiyey habeen layga qaadi maayo. So waxaa idiin sheegaya xala marka waxaa dhacday ceebay tacaal baa dhacday. Reerkii Daarood ahaa, odagii Ciise Daarood ahaa ee kabla laxaan ciidda ka batay iyo Daaroodkan sadahan Mareexaankan iyo Leelkase iyo waxaan aad arkaysaan ee Ilaahay badiyey, ninka maantay taagan meeshii awowgii salkii weli fadhiya, intay ayagu tarmaayeenoo intaasoo qabiilo kala helaayeenoo qabiilo walbaba qabiilada kale leedahay, adduunka anaa ugu laandheeraysan. Reerkii Daarood ahaa iyo dayuusnimo iyo damiir xumane iyo damiir xumo intuba waxay ku dhammayd xala Daarood bay ku harta. Ilaahay wuxuu Ilaahaygii iga kiin saaray baa mahad horta iska leh oo Daarood iga saaray baa Ilaahaygaasa horta mahad iskale, anuu naagna iga dhigay oo aan nin iga dhiginin. Laakiin waxaan idiin sheegaa, gabadhii ah iyo ninkii ahna anugu kuma haysto, laakiin aniga Ilaahayga iga saaraa mahad iskale. Sow Hawiyow, haddaan ku caayo iyo haddaan horta inaan ciddanba caayi doono oma malaynayo, laakiin marmar baan salaaf baan leeyahay. Waxaad baratay waa baaskaabaa la yiri. Haddaad maqashaan waxaad tirahdaa waa Maamulini, maamulini MMS, deg deg dheh, deg idhah, ideg, idajiya. Ilaa idinku dhaarshiya, hay caayinina, hanay cayrinina. Daahirna xala waa u sheegay, waxaan ku yidhi: "Daahirow, haddaan walaalow ku caayo meesha caayo, waxna kaa sheegee, madaxaan ku saaranaya, ignore iigu taago, saa ii huruuf," baan ku yidhi, "saa ii huruuf, saa ii huruuf oo hayla hadlin," baan ku yidhi. Iyas sow qof hadduu abaal galo, qof alaa abaalkaas guda waa yaryaha. Aniga abaal buu ii galay, weligeyna waa u haynaya abaalkaas. Laakiin waxaan arkaya kuwa abaalla u galay oo xagxaganaya arkaya, laakiin waxba kama dhimayso. Idiinna jawaabi mayno, naaga idinla noqon mayno, idinla jaqjaqlayn mayno, laakiin waa idin yasaynaa saa inta idiin fiirino. Gabar kasta oo mataqaanaa Daahir difaacda, qabiilkaa doontidba u dhalo oo difaacdayna, naagaha Daahir caayaya ha u jawaabina. Saa inta u fiirsaan yasa.
Waaq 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 leeyihin tukayaashu, ayagaa iska aamusi dooneen. Calaa ayati xaal, sheekadii xala haddaan usoo noqdo, waxaan idiin sheegaa, Daaroodka markaan kala dhiig ku kaca, commentiga o dhan iyagaa ku rafanaya. Cay maxay wallaana commentka kaa xirayna, ku rafo, ku ciilbax, ilaa anaa kaa tegay, ilaa kuwiin kor dahabbaa kaa tagtay. Ciise Daaroodna Hawiyu raacaya. Xala waa dalbaday Ciise Daarood Hawiye in lagu daro, Ciise Daarood in Hawiye lagu daro waa samaynaynaa. Caawana qolka Daahir Cabdulla Calisow baa loogu soo dhammaynayaa, baa loogu samaynayaa soo dhaweyn. Kow, Daahir ducaysane, Daahir Dahab, Ilaahay baa Soomaali ka dhaliyey. Daahir waa wiil waa wiil lagu faano weeye. Sow Soomaalinimaa loogu faanaa? Qofka magaca kuu soo hoyeeya waa in magaca Soomaalinimo loogu faanaa. Soo waxaan rabaa, xala waxaa dhacday reerkii Daarood ahaa 100 100 bay gaari waaye, 100 bay, 100 bay, iyadoo loogu daray weliba shan diyaaradood iyo shan diyaaradood iyo hal libaax, iyadoo weliba ay ka timid Irir Samaale ka timid, bay intay qaadeen bay dhaqaajin waayeen. 130 bay xaggii xagga u dhaqaajin waayeen. Wiil Hawiyaha inta soo qabsaday biyo, "Daahir boqorkaygiyow, ii fadhi, anaa tolkeen wax u weydiinaya," buu yiri. Maxaa ka dhacay hadde? Reerkii hibada Alla u siiyey inay masaakiinta caawiyaan, reerkii shilimadooda sadaqada ka bixiyo, aamin, reerkii aaminsan sadaqadu inay xoolaha badiso, reerkiibaa inta qabsaday baa Irir Samaaloo dhan baa ajafdheh, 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 daqiiqad baa 200 iyo hodhodhow la gaarsiiyey. Wixii Alla u waxayn karaydoo lacag kaashana ay u afoorgareeyeen oo siiyeen. Wiil Habar Gidira, Hawiye ah, yaan maxaa Irir Samaale u kala saaray? Wiil Irir Samaalaana wuxuu xalayay $300 buu isla markiiba Daahir ugu soo shubay meeshiisa, oo Daahirna u dirayay maanta. Lacag intaa ka badanna waa loo ofargareeyey, waa la siinayaa. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waa Ciise Daarood Kablalax buu la siman yahay, Mareexaankaad aragtay sida la dhuhu la siman yahay, Leelkasuu la siman yahay, Awrtabluu la siman yahay. Gabar waxaa dhacday marka yar oo dhallinyaro ah oo awrtabla ah. Daaroodku dadkooda yaryar way dulmaan, ama baraha bulshada ku yar ama iskoodba dee qabiilooyinka waaweynka uga yar. Gabar yar oo awrtabla ah oo baraha bulshada ku jirta, anigu weligay aanan arkinin, baa xala qolkiisa soo qabsatay, maadaama Ciisena Ciise Daarood yahay, Awrtablana Yuusuf Daarood yahay, gabadhaasna la tusay cunsuriyeyn ah inaysan Daaroodka waaweyn ahayn, lagu tusay baraha bulshada. Gabadhii xalay soo qabsatay qolkii, afkay furata, oo hadda ka hor Daaroodkuna lacag kaga dhaceen, geemam loo diiday, hal maray geem ciyaartay, wixiisii Kaysan Kitir iyo kuwo kale ay ka dhaceen. Gabar la ciilay oo Yuusuf Daarooda xalay soo qabsatay. Yuusuf iyo Ciise xalay waa ooyeen, wabaa oohintoodii baa kartay. Aniga Daahir ooya ayuu ku biiray oo waa ooyey. Weligiis Daahiro ooyaya lama arag. Xalay "Daahirow aamus, ar Daahirow aamus" buu ku waashay ninkii Ayaanle la oran jiray. "Ar Daahirow aamus, ar Daahirow aamus" buu ku waashay xalay Ayaanle. Daahir wuxuu dhaho kas waxaan la oyna muu ogeyn. Daahir reer ooyaaye Daahir baa bixiyey, laakiin waxaan la ooyi jirnay buu xala arka. Wuxuu arkay 84 jir aan xoolo haysan ee mucsira, ee nin soo shaqeeyey ee magac lahaa ahaan jiray, ee maantayto wixiisi yaraayoo xooggiisa uu ku maalayay ka baaba'een, sideed carruura oo rajaa hooyadood ka dhimatay haysta ayuu Daahir arkay, oo aan tolkiis inta dhex keennay waxba la siin waayey, oo gabdhihii Daarood oo ooyaya inta yimaadeen ay dhaheen "Ciisow tolaaye, Yuusuf baanahay," oo Yuusuf iyo Ciiseba xalay ka baroorteen barta TikTok. Ayo hoogayey Ciisow walaalow ba'ayey, horay baan anigu Ciisow walaalow u ba'ay, adiguna ma maantaad igu soo biirtayey. Baroor baa xala ka dhacday. Qofkii dhiig leh iyo qofkii damiir leh, Daahir xala waa baroortay.
Anigoo Maama Malyuuna muudkan ka ooyayay, markii dambe intaan muudkii ka soo baxay baan anna baroortay. Meeshii xalay waxna aamusiyaa la waayay. Gabadhii yarayd, odagii adeerhayo Maxamed ahaayo, mataqaanaayeeto Ciise Daarood, Daahir Cabdulle Calasow, anoo Maama Malyuun ah, Maxamed Caliyo inta ka fogaaday meesha midhaa ooyayay. Xalay waxna aamusiyaa la waayey. Wabaa Daahir baan la hadlay, waxaan ku Daahiro, waxaan ku wadna ree ooyaaya ma kugu darna, waxaan socotidba reer waxaan la ooyeyni. Gabadha Kongareeska noo fadhida ee Ilhaan Cumar waxay la oydo, Maama Malyuun oo baraha bulshada ku jirta waxay la oydo waa ciil Daarood. Dabcasar wuxuu la ooyaa waa ciil Daarood. War ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg kii, ii sheeg Hebel Faarax, ii sheeg oo Puntland joogay, Xabiib Faarax wuxuu la ooyey waa ciil Daarood. Ninkan la yidhaahdo magaciisa kanjaadka joojiyay inay hebelkaa Cawaale wuxuu la ooyaa waa ciil Daarood. Reer ooy intuu naga yaabay Daahir buu inta isku kaaya dhajiyo wuxuu yidhi reer ooyaayey. Xalay reer ooyaaye Daahir baa kusoo biiray. Why? Because waxa naga oohin jiray buu xala arka. Daahir waa bini aadan, qalbigiisuna waa qoyan yahay, laakiin wuxuu u qabay inaan doqonnimo la oyno, inaan been la oyno, inaan serious la oyno ee guryaha yaga ka shidan tahay oo ba iyo hoog guryaha noogu jiro oo balaaya nagu dhacday oo halaag noo ka sugnaaday oo aanna noolayn oo aan dhibannay oo magac been ah oo faan been ah oo shaar been ah, badnaan been ah, buluq buluq been ah, dowlad goboleed been ah, balaayo iyo hoogba inay noo sugnaadeen buu Daahir xala nala arka. Hoogayoo ba'ayey, hoognayoo ba'nayey, baanu niri alla roob baa da-aya, barwaaqo akaan roob baa sharaxda ku hay raaxo. Sow Daahir xalay oo 27aada wuxuu ka ooyey aawa raggii ogaadeen, aawa gameriskii, bahalkii giftarkii Daarood, aaway raggii cayda lacagta ku bixin jiray, aaway abwaanadii, aaway Daahir Calasow baa qolkaa fadhiya. Waa dulli, waa damiir maleh. Shalay waa tii maduushaa loogu samaynayey qolka Daahir, raalli ah lagu lahaa. Xalay qolka Maxamed Cali Daahir baa dhex fadhiya. Maamalyuunna waxaa la yidhi marxuum baa layga dhiga. Maamalyuun waa mar horta raggii baa la igu daray. Thank you. Weligood maalinay ka fiican yihiin ma arag. Maanta wayba i qiimeeyeenba, mansab fiican bay i geeyeenoo raggiibay igu dareenoo marxuumad bay iga dhigeen. Ereygaasaan ugu farxay. Marxuumadda ma malayn kartaan, marxuumadba libaxya maa iisoo dirtaan calaashadaan ku yaal. Waxaa idinka sheekaynaya waa rune.